Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa na soo nabad celiyey. Waxaan jirnay waayadan meeshii aan kasoo jeednay oo ahayd Galmudug, oo shaqo fiican ay ka socotay. Inta hadda iga horeysana doorashooyinkii ay ka socdeen, haddana weli ay ku dhiman yihiin ay ka socdaan. 18-ka bishii hore ayaan aadnay, maanta ana kasoo laabanay. Marka reer Daynile waxaan leeyahay, Daynile hadumin, Daynile waa insha Allah waa meeshii aan ka shaqayn lahayn ama aan ka warqabi lahayn. Cid kasta oo Ilaahay maarata uga dhigo mas-uulna waa la shaqay doonaa. Daynilena ma noqon doonto meel aan la ilaawo oo laga tago ama shaqada ka socotaa ay istaagto haddii Alla yidhaahdo. Ummadda reer Daynile waxaan ugu bishaareynaa dadka degan oo shacabka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan in ay Daynile sideedii iyo si kasii fiican ay ahaan doonto. Cid kasta oo qabata mas-uuliyadda degmadana inaan gacan kusii doono oonan uga tegi doonin. Intii aan kasoo marna hadda oo naf iyo maalba aan gelinay, intii oo kale inaan geli doono haddii Alla yidhaahdo. Guud ahaan gobolka Banaadir, guud ahaan Soomaaliya, wixii aan ka qaban karno inaan ka qaban doonaan rajeynayna, aan u shaqay doono ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolka Banaadir iyo maanta xaruntan xafiiskan aan joogo oo aniga aan xafiiskayga ahaa. Ciddi kale oo loo calfo oo deegaanka ah ayaa kolley ka tali doonta, annaguna gacan aan kusii doonno. Annagu meeshaan xafiisyadan iyo midna ma lahayn markii aan imaanaynay. Waxaa Ilaahay mahadiis ah in aan maanta uga tegayno markii aan iska wareejinayo, inaan ninka aan ku wareejin doono shal marka aniga la wareegaya si ka fiican ayadoo ah inuu la wareegi doono. Wallahi aadan u rajeyneynaa in wax badan ay ka bedelmaan, in aysan iska dhicin uun maaragtay socodka dawladda iyo waxqabadka dawladda, inaan lugaha laga qabanin, in aan amniga lugaha laga qabanin. Waxyaaba badanaan maaragtay aan ka shaqeyn doona haddii Alla yirahdo. Ragga kusoo biiray kulli waxaa laga rabaa inay wax ka bedelaan sidii horeba haddii wax qaldanaayeen. Haddii aysan wax qaldaneen saas wax noqoma doonaan insha Allahu. Waxaan rajeyneynaa in wax badan aan ka bedel doono haddii Ilaahay uu naf noo gaarsiiyo, aniga iyo inta midkaa kusoo biirtay. Shacabka Soomaalida waxaan u baaqayaa, annagu waxaan kusoo kordhin doonaa haddii Ilaahay idmo wax ay ku farxaan. Golaha shacabka aan ugu baaqi doonaa kusoo kordhi doona haddii Ilaahay yiraahdo, ay ku farxaan oo amni ha noqoto, amniga ugu horeeya wax kasta. Saraakiilaa kusoo biirtaa la yidhi, dad mas-uuliina kale kusoo biiraa la yidhi. Annagu marka qeybta amnigaan kala shaqeyn doona haddii Alla yiraahdo shacabka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.